Markii dad badan oo Soomaali ah oo qaarkood ka soo jeedaan gudaha Somaliland lagu laayay wadanka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Oromada ee Hawaday. Haddaba iyadoo dhibaatadani saameysay qoysas badan oo Oromo ah oo ku dhaqan magaalada Hargeysa, isla markaasina ay sheegeen inay soo qabsan kari waayeen howl maalmoodkoodii ama shaqooyinkii ay ka han jireen gudaha magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee jaaliyadda Oromada ee ku dhaqan magaalada Hargeysa oo la hadlaya VOA ayaa Somaliland iyo weliba bulshadeeda ka codsaday in nabadgelyadooda ay ilaaliyaan, maadaama ay magangelyo ku joogaan Somaliland, qaxoontina ay ku yihiin. Farxaan Xuseen Aadan oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaaliyadda ayaa sidaasi sheegay.
Xaafad walba guddi iyo guddoomiyey leedahay, guddida iyo guddoomiyahay leedahay, iyo salaadiinta iyo caaqiliinta xaafad walba leedahay. Maamulku siday Somaliland ku dhaqanto waynu garananaa, waxgarad iyo awqaal bay ku dhaqantaa. Nin walba awqaashooda iyo waxgaradkooda iyo culimaadiinku inay soo baxaan, xaafad walba guddoomiyaha guddida joogta inay ka war hayaan, amniga la ilaaliyo. Oo waxaanu ka codsanaynaa nin walba maatidiisa iyo ciyaalka in laga qabto xaafadaha, waayo ciddii wax yeeshay maanta xaggaana sidii wax u dhaan cid walba way og tahay. Ciddii halkan joogtayna waxba mayn galabsan. Waa dad magangeliya, waa dad calanka Somaliland maanta magangeliya oo ah, waa dad ay dowladdu og tahay. Waa saan kuu sheegay, asylum seeker refugee baa dadku meesha wax joogaa waa qaxooti. Qaxootiguna dee magangeliyo meesha u joogaa. Qof magangeliyo u jooga meesha oo calankaagii harkaagii ku hoos jirana in dee walaal lagu xadgudba aad iyo aad baa looga wanaagsan yahay. In amniga sida ay Somaliland maanta ugu dhawaaqday inay u dhammaystirto oo ay u ilaaliso ayaan u baahannahay Somaliland dalka iyo dibaddeeda meel walba ay joogtaba. Jasaakum Allah khayr.
Dagaalkan ayaan isaguna qayb ka mid ah dadka Itoobiyaanka ah ee ku dhaqan magaalada Hargeysa wax saameyna aan ku yeelan shaqooyinkoodii. Farxaan Maxamed waa wiil yar oo ku dhashay Hargeysa, waxaanu ka shaqeeyaa maydhitaanka baabuurta. Waxaanu ii sheegay inaanay wax saameyn ah aanay dhibaatadani ku yeelanin. Sidee kuu saameysay dhibaatadan ka dhacday Hawaday? Wax saameyna shaqadaada iyo waxaaga miyay ku yeelatay?
Imika waxaa dhacday oo dhan annaga waxba nagama soo gaadhin. Halkan waa nimco, halkaa mooyaane halkan waxba waxna soo gaadhin ma jiraan. Ya imika wax dhiba maanaan arag annagu intaan halkan joogno.
Taydhi waa ganacsade ka soo jeeda wadanka Itoobiya, waxa uu ka dhex ganacsadaa magaalada Hargeysa. Waxaanu sheegay inaanu isaguna saameynin dagaalkani. Waxa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa mid ka mid ah meheradaha ugu waaweyn ee dadku aadka ugu xidhan yihiin, halkaasi oo lagu cuno canjeerada Itoobiyaanka.
Isoo alxamdulilah waxba ma dhacin, anu meheradii furaya weli ma xidhin. Alxamdulilah, waxaan shaqanayaa 2 saacad oo dhan baan shaqanayaa. Meheradii furaya waa nabad baa qaba, alxamdulilah.
Hargeysa imise sannadood baad joogtay iyo Somaliland?
Dhowr iyo toban sano baan joognaa, ilaa 10 sano meel ahaa, 11 meel sano, laakiin waa isku Hargeysa waa nahay, isku Somalilander baa nahay imika, alxamdulilah.
Wax dhiba miyaad kala kulantay intii aad joogtay magaalada Hargeysa?
No, alxamdulilah, ma jiro. Yes ah.
Maxaad u soo jeedin lahayd dadka dagaalamaya Hawaday ku dagaalamaya?
Annaanu nabad baan qabayo, waa shaqadiidu waa saas buu noqonaya mogtahay, waa yar dhibaato ba yaalla, laakiin alxamdulilah inta saas ula hadlu maaha.
Mingista waa raysla ka shaqeeya magaalada Hargeysa, waxaanu isna dhankiisa sheegayaa inaanu saameynin dagaalkani.
May, dhibaato ma jirto, alxamdulilah.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo isaguna waraysi gaara siiyey VOA ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan dadka magangelyada ku jooga gudaha Somaliland ee kasoo jeeda qoomiyadda Oromada.
Xukuumad ahaana tallaabo adag baanu ka qaadi doonaa cid kasta oo isku dayda inay dadka masaakiinta Oromada ee nolol nool ee dalka Somaliland ama magangelyada ku jooga ama ka shaqaysta ee dad walaalaheena in layska bartilmaamadsado oo loo bartilmaamadsado waxaa isku laayay Soomaalidii. Waanu ka xunnay xukuumad ahaan sidaanu sheegnay in nabadgelyo lagu soo dabaalana waa lagama maarmaan. Dalka Somaliland gudihiisa markay noqoto in dad masaakiina oo aan waxba geysanin guryahooga lagu doonto ama ay dibadda u bixi waayaan ama ay raashin cuni waayaan ama ay soo adeegan kari waayaan ama ay shaqooyinkooga aadi waayaan waa mamnuuc. Xukuumadda Somalilandna tallaabo adag bay ka qaadi doontaa cid kastoo isku dayda ina dadka Oromada ee masaakiinta dalkeena ku nool ay rabshad ama dhibaato u geystaan. Dabcan waa mamnuuc, wayna reeban tahay in dad masaakiina oo dalkeena magangelyo u joogo layska tilmaamsado. Mas-uuliyaddana xukuumaddaa leh, nabadgelyadoodana iyadaa damaanad qaadaysa.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, VOA, Hargeysa.